Carwada warshadaha Somaliland oo maanta si rasmiya uga furantay magaalada Hargeysa ayaa shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa shirkadda Saxansaxa Group oo halkaasi ku soo bandhigtay sharaabyada iyo biyaha kala duwan ee shirkadaasi soo saarto. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda.
Shirkaddan Saxansaxa Group waa shirkad ka mid a sharaa'iga dalka, waana kuwa ugu muhiimsan bay ku jirtaa markay noqoto baahiyaha sharaabka iyo biyaha. Saxansaxo waxaa la aasaasay 2007-dii, waxay shaqo gashay 2009-kii. Saxansaxo waxay ku taallaa, Saxansaxo Group waxay ku taallaa Burco. Waxyaabaha ay samaysaa waa sharaab soodho leh iyo biyo. Labada biyuu iyagu dalka horey u galeen. Iminka sanadkii hore waxaanu daafuray qaybtan sharaabka. Suuqa si wanaagsan buu ugu jiraa. Waa alaabtaa waddanka ka soo baxda weeye. Loo kalibaana loo leeyahay oo wax ka baxsan cid dalka ka baxsani ma laha, ee Soomaali baa leh, Somalilander baa leh, Geeska Afrika oo dhan baa leh. Marka xaalkeedu waa sidaa.
Waxaan ku sugnaan doonaa goobtan si aan macaamiishayda ugu soo dhoweyno qiimo aad u raaligeliya. Shirkaddu runtii waxay soo saartaa sharaabo kala duwan oo shan nooca: Coca-Cola, Sprite, Fita, Shani, Arani iyo afar nooca biyaha ka mid ah. Markaa waxaan jeclaan lahay macaamiisha inay ka soo qayb galaan 6da cisho ay soconayso carwada warshadaha dalka.
Waxa aanu qayb ka noqonnay oo aanu ka soo qayb galnay carwadan oo aanu kaga soo qayb galnay labada shirkadood, Saxansaxa Group, Saxansaxo Mineral Water iyo Soda King oo sharaabka soo saarta. Markaa productyada aanu soo saarno ka shirkada Saxansaxa Group ahaan waxaa ka mid ah biyaha iyo sharaabka soodhaha leh. Sidaas laajligeed waxaanu macaamiisheeda aan ugu bishaaraynaynaa gobolka Maroodijeex inay ka soo qayb galaan 6daa cisho ee ay ka faa'iidaystaan 6daa cisho ay socoto carwadu saas laajli.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.